Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Titi Cabdi. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad sami kalgacal ugu soo dhawaad. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkan furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Video like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo maanta aan kusoo qaadan doono ninkii 2019, 2020 caalamka oo dhan qabsaday, waa Xasan Toob oo lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa soo dhaweyn qurux badan halkaa ugu sameeyey youtuubarada Soomaaliyeed ee halkaa ku nool, uu ka mid yahay Qurux Ku Dhiigle, Cadnaan Model iyo Mariish. Waxaana xafladda heeso qurux badan ka heesay Xasan Gantaal. Runtii soo dhaweynta waxay ahayd mid aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey, aadna u qurux badan. Soomaali waxay tiraahdaa, "Hadal badan ahaan ma buuxsho." Marka hore Xasan Toob marka uu soo gelaya, bal aan ku bilaabno sida quruxda badneed. Staffa xataa Xasan Toob loo sameeyey, bodyguard, micnaha labada dhinac iyo gadaalba waa laga socdaa, ciyaar ciyaar mood.
Reer Nairobi aanu istaagno, si qurux badan aan usoo dhaweyno walaalkeen Xasan Toob. Xasan Toob.
Soomaali waxay tidhaahdaa, "Ninkii timir abuurto timira usoo baxayso, ninkii tiin abuurtana tiina usoo baxaayo." In Xasan Toob sida quruxda badan loo soo dhaweeyo, hool loo kireeyo, dad qurux badan isugu yimaadaan, yaa toorta halkaa lagu jiro, ma ahan wuxuu ku keenay ciyaar ciyaar. Wuxuu ku keenay dadaal badan, juhdi badan, wanaag badan, samir badan. Heerkaanuuna samirkiisu soo gaar. Markii aa wanaag badan samaysid, dulqaad badan muujisid, samir badan samaysid, oo aa mar walba hadafkaaga iyo hankaaga meeshuu yahay higsatid, miro dhalkeeda sidaan oo kale ayaa u heli doontaa. Meel kasta oo dunida markaa aad tagto, dad baa kuu jooga, kusoo dhaweyn doono, lagu kala kicin doono, lagu shidi doono. Marka Xasan Toob waa dadaalay, dadaalkiisna maanta miro dhalkeed wuu hayaa. Aan ku soconno. Runtii waa ujeedin, Xasan Toobna waa nin iska farxaani ah, waa nin iska baashaal badan, waa ogtihiin. Runtii ninkan dad badanna wuu soo saaray. Akademiyu ahaa Durdur Media channelkii la dhihi jiray, laakiin waayadaa ugu dambeysay saaxadda caalamka aan sidaa ugu muuqan. Xasan Toobna hoolo badan iyo shaqooyin badan kale ayuu ku kor wadaa. Runtii wuxuu u batay dhanka businesska iyo xayeysiinta iyo waxaas, laakiin runtii Xasan Toob nin ku dayasho mudan waaye markii loo fiiriyo social media, sababtoo ah waa nin la jaan qaadi karo mar kasto iyo goor kasto mujtamaca markaasi jooga. Waa la jaan qaadi karaa, maxaa yeele dulqaadkiisaa badan, maxaa yeele farxaddiisaa badan. Runtii waa nin experience u leh Soomaalida dhexdeed iyo ku dhex noolaanshahoodaba. Soomaalidu waa ogtihiin, markii aad Soomaali tahay waxay kaa rabtaa dulqaad badan iyo samir badan. Waa lagu attack gareynaa, waa lagu dhibaateynaa, buuqaa lagugu furaa, waa lagu niyad jebinaa. Waxaasoo dhan haddii aadan ahayn qof u dhabar adeega, way kugu daadanaya, tarbuuna fuule. Marka Xasan Toob waxaasoo dhan iyo marxaladahaasoo dhan waa ninkii kusoo shaqeeyey oo kasoo gudbay. Ish qiyaasay, maantana wuxuu maraa heer magaalada Nairobi lagu soo dhaweeyo oo loo kala kiciyo. Aan kusii socono. Waxaa halkaa heeso kasoo jeedinaya, waa ujeediin, fanaanka weyn Xasan Gantaal. Xasan Gantaal waxaan maqli jiray, "Ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa." Xasan fanaanka mar uu yimid 2019-ka magaalada Muqdisho, aa ogeedeen halkaasna inay ku sugneed fanaanada weyn Farxiyo Kabayare. Xasan Toob iyo Ismaaciil Xaaji waxay ahaayeen dadkii promote gareynayey Oo showgii Xasan Gantaal qeyb weyn ka qaadanayay hirgelintiisa iyo taabagelintiisaba. Runtii maanta waxay u muuqataa in Xasan Gantaal abaalkii shalay loo galay inuu maanta gudayo. Sidaasaa loo baahanyaa, markii abaal lagu galo inaa abaalkaasi meel ku qoratid oo gudid muhiim waa. Marka runtii Xasan Gantaal waxaan leeyahay waa ka soo baxay, waana kasoo dhalaalay. Aan kusii socono, Xasan.
Fiiri inta dadka anaa views liiga sameynaa ma fiicin, walaalayaal. Hal qof ma karbaashooy, si guuda idinku talinaya. Dadka caanka oo dhan, saaxiibadii ay garbeyga midig taagan ayuu warka ku socdaa. Gabadha qurxoon gabadha kale madow inay bahdiso ma aha.
Sax waay.
Micnaha cuqdad waaye, isheedaa kaa soo baxays bere, adigana waa gubanay. Marka magaalada dhan waa ka dhuumanay. Marka waxaa nabaraa kaa soo bixi karo. Marka waxaa idin leeyahay qof kasta isla weynaad iska ilaaliyo. Aniga waxyaabaha liigu sameeya idin sheegaya ma ahan gocasho. Channelkayga oo almost samey jiray 15,000, $10,000 ayaa dad aniga ii shaqaynaya oo almost qofkiiba 600, $700 aan sii jiray ayaa passwordkii bedeleen. Ujeedka waxay ahayd in aanay magaalada Muqdisho.
Runtii Xasan Toob marxaladda iyo xaaladda youtuberada Soomaaliyeed ku dhaqma ayuu ka hadlayaa. Runtii wuxuu leeyahay aniga views liga sameynoyaa ma ahan xaaladda. Tusaale ahaan maanta qof youtuber ah ka hadashay inuu soo fariisto, wuxuu iska leeyahay anaa lagu soo caanbaxooyaa, anaa views liiga sameynoyaa. Aqliyadaas iyo garaad xumadaas waxaa iska dhaadhiciya liitaayaasha. Qofkaan mar hadduu YouTube furto, uu noqdo youtuber, mawduuca uu markaa ka hadlaayo muhiimay asigu u tahay. Adiga waxay rabtaa ku aato, adiga sidaa rabta iska dhaadhici, waxaadan een iska dhig, dheh ma u jawaabayi, ma u yeelayi, laakiin muhiimadda waxaa waaye mar walbo qofkaasi inuu yahay qof kula siman, magaca uu watana ay tahay youtuber. Channel dhan oo 88 milyan views markaa marayay oo Durdur Media la dhahay, Xasan Toob marxalado kala duwanna soo maray, sida uu hadda afkiisa ka sheegayana sameyn jiray 10,000 ilaa 15,000 aa hawada laga saaray. Haddana mentaligiisa ama maskaxdiisa wax uma dhimin, hooshiisa hore uu sii watay ilaa iyo haddana hooshiisoo wataa. Marka gabadha qurux badan tan ka foolxun in ay durto waa laga wanaagsan yahay uu yidhi. Gob gob dhali ku soco aad iyo aad. Waa ujeediin toortadii Maariish. Dadkii ugu caansanaa Nairobi a kasoo qayb galeen, waana waxuu asi geystay waaye. Qof kasta wanaag geysto wanaagiisa usoo baxaayo, qof kastoo xumaan geystana xumaantiisa usoo baxaayo. Ama mid dadban geyso ama mid furan geyso, mar walbo waa lagu ogaan doonaa. Sidaan hore ba idinkugu sheegay, Xasan Toob ma ahan nin wax laga qaban karo, ma ahan nin oo macnaha waa qof asiga dhan ah comedy, waa nin aan xanaaqaynin, waa nin wax kasta sameynayo. Haddii aa qof ku dayanayso oo youtuber rabtid inaad noqotid, muhiim waa inaa Xasan Toob oo kale ku dayatid, sababtoo ah qofkan guuleystaa ah mar walba wuxuu tusaale u yahay kuwa raba inay guusha gaaraan. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena.